Saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan guursado gabadh, weligeedana baadiyaha ayuu jiraa, ma laha meesha uu joogo wax network ah. Wuxuu igu yidhi dabcan maray ismaqleen, gabadha wilaayadeeda adigaan kugu wareejiyey ee ula tag shiikha kugu mehriya, shiikh kugu mehriya, ee maxaan sameeyaa shiikhow?
Aduu isku meheri. Masaladaasi waa masalada la yidhaahdo laba goor bay dhacdaa. Ninka gabadha guursanaya inuu weligeediiba yahay, isagaa guursanaya, isagaana weli u ah. Ma suroobi karta? Haa, way suroobi karta hadduu geyi karo. Nin waxaa jira gabadha welina u ah, geyna kaloo guursan kara, soo ma jiro? Waa in adeerkeedoo kale. Soo in adeerkeed ma guursan karo, wax raga uga hoose uga sokeeyana lama hayo, isagaa weli u ah. Dumarku markay weli waayaan guuriya, qaadigaa guurinaya. Qaadigii guurin lahaa iyo xaakimkii hadduuba isagii guursanayana, isagii baa guursanaya, isagaana guurinaya. In adeerkeed isagaa guurinaya, isagaana guursanaya, wuu guursan karaa. Marna wakiilkii gabadhii ninkii guursanayay yaa weligu u wakiilanaya oo wuxuu leeyahay gabadha isu guuri adugu. Asagaa weli u ah oo weligeedii wakiilka ah, isla markaana isagii baa guursanaya. Xaalaadka noocaas oo kale maxaa la samaynaa marka? Taas way masaladu. Culimmada way isku khilaafsan yihiin sida la yeelaya. Markaa ninkaa muxuu yeelayaa? Ayib, waxay leeyihiin qaarkood isagaa weligii gabadha guurinayay iyo ninkii guursanayayba isagaa matalayo, caqdiga labadiisii darafba asagaa matalaya. Ayib, oo wuxuu leeyahay markhaatiyada iyo xafladdii iyo markii la yimaado markhaatiyada la helo, hebla oon weligeedii wakiil ka ah waan isu guuriyey, annagana intaasaan markhaati ka noqonayna. Waxaa la yidhaahdaa tawallii tarafay alcaqdi baa la yidhahdaa. Caqdiga labadiisii dhinacba isagaa wada haya, isagaana isku xidhaya. Ayib, madhabka sidaasoo inuu isagu isu guurin kara ah waa madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi: Xasan Al-Basri, Ibnu Siriin, Rabiicat alra'yi, Imaamu Maalik, Thawri, Abu Xaniifa, Isxaaq, Abu Thawr, Ibnu Mundir. Culimo badan baa qaba inuu isu guurin karayo. Waxaa loo deliishadaa xadiidka Bukhaari uu wariyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi Ummu Xakiim binti Qaarid gabadh la yidhaahdo, atajcaliina amruki ilaya, taladaada ma igu wareejinaysaa buu ku yidhi. Markaasay tidhi haa. Markaasuu yidhi qad tasawajtuki, waan ku guursaday buui. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa saxaabi, sidaas way macnaha. Marba hadduu wilaayadeedii haye, waan isukaag, waan ku guursaday buui. Ayib, Alimaam ibn Mundir wuxuu u deliishaday masalada iyada ah Safiya bintu Xuyay waa tii lasoo qabsaday. Nebigu sal alay wasalam ayadoo lasoo qabsao qafaalka ka mid ah ayuu nebiga ku wareegtay. Nebigu waa xoreeyey. Hadduu xoreeyeyna isagaa weli u ah, soo ma? Kadibna wuu guursaday. Ya meherkeediina wuxuu ka dhigay xoraynteeduu ka dhigay. Xadiidka Bukhaari iyo keyrka ku sugan. Marka nebigu sal alay wasalam isagaa isu guuriyey, walow nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khasiiso uu lahaayo masaladii hibada, haddana way ka baxsantay. Xadiidkaasuu u deliishanayaa alimaam Ibnulmundir oo wuxuu leeyahay asalka nebiga axkaamta uu jidaynayo ummaddaa loogu talagalay, waa lagaga dayan buu leeyahay. Marka qolo waxay leeyihiin wuu isu guurinaya. Ayib, madhab kalena wuxuu leeyahay maye eh, asagu labadiiba ma matali karo, xadhigga labadii dhina ma wada guntaye, laakiin ruux kaluu wakiilanayaa, ruuxaasaana u guurinaya. Haa, waana madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wilaayada yuu nin kale u dhiibi, kaasaa marka weligii matalaya, isaguna ninkii guursanayay wey, saasaa gabadha lagu guurinaya. Masaladeennan hadda inoo taalla, curfiga Soomaaliga markaan fiirinoon ku miisaanno, madhabkan Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi baa fiican in la maro. Sababtu waxay tahay weligu markuu wilaayada wareejinayo, curfigeenna Soomaaliga ah waxaan naqaanaa in gabadha sheekh guuriyo, wilaayadana lagu wareejiyo, soo ma? Hadalka uu ninka soo farayna waa ku cadyahayoo sheekh u geysa ha kuu guuriyo buu ku yidhi, soo ma? Halkaa marka waxa weeye, maadaama madhabkan Soomaalidu haysatana madhabka Shaaficiga yahay, Hadalka ninka gabadha weligiisa aana laga fahmayo, curfiguna sidaa yahay, gabadha sheekhu ula tegayaa, wilaayaduu sheekha ku wareejinaya, ilan isagaabaa gacanta ku haystee, kadibna sheekhaa guurinaya, isaguna waa aqbalaya. Wallahu aclam.